30-ka cisho ee Rabadaan, 10-ka hore na hadiyadaa la bixinayaa, 10-ka dhexana dambana dhexana hadiyadaa la bixinaya, 10-ka dambena hadiyadaa la bixinaya. 30-kaa bisha Rabadaan ee barakaysanaynu ku jirnaba dhakhtarka Naasix wuxuu bixinayaa hadiyado.
Naasix Dental Clinic waxa uu kuu sameeyey bisha Rabadaan ee maanta caawa labada ah in aad adeegyadii dhammaan adeegyada afka iyo ilkaha inaad ku hesho discount 50%-a, adiga oo haddana helaya, adiga oo haddana ka faa'iidaysanaya hadiyadaha qaaliga ee uu kugu talagalay Naasix Dental Clinic.
Xarunta caafimaadka daryeelka afka iyo ilkaha ee Naasix Dental Clinic ayaa waxay daafurtay barnaamij ay dib wax ugu celinayso macaamiisheeda, taasi oo ay ku guuleysan karaan hadiyado qaaliya oo ay ka mid yihiin tallaagado, qasaalado, ofino, mishiino, laabtoono iyo hadyado kale oo muhiim ah, kuwaasoo ay ugu tala gashay inay macaamiisheedu ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro bisha Rabadaan. Waxaa intaasi dheer qiimo dhimis ballaadhan oo 50% ah oo dhakhtarku uu sameeyey macaamiishiisa, kuwaasi oo aad ku heli karto qiimo jaban dhammaanba adeegyada afka iyo ilkaha. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, culimo iyo marsharaf kale ayaa waxaa daafurkii munaasabada hadalla ka jeediyey mulkiilaha Naasix Dental Clinic, Dr Mustafe Cismaan, iyo weliba Umulkhayr oo iyaduna ka tirsan howlwadanada Naasix Dental Clinic.
Sidii caadada noo ahayd, xilli kasta marka bisha Rabadaan la soo gaadho waxaan samayn jirnay in aan la qaybsanno bulshadeeda ama aan wax ku celinno bulshadeeda si aan ula qaybsanno baahiyahooga. Naasix Dental Clinic waxa uu soo dhoweynayaa cid kasta oo daryeelaysa afkooga ama ilkahooga, kuwaas oo ka cabanaya xanuunada afka ama ilkaha. Cid kastoo u diyaara inay qurxiso afkooga ama ilkahooga, diyaar ayaa uu yahay Naasix Dental Clinic, isaga ood ka helaysay dhakhaatiir takhasus dheeraada u leh daaweynta afka iyo ilkaha. Naasix Dental Clinic xilligan bisha Rabadaan marka lasoo gaadho waxa uu kuu samayn jiray, haddana kuu samaynayaa discount 50%-a. Naasix Dental Clinic bishan Rabadaan waxa uu ku hayaa hadiyado qaaliya, kuwaas oo caado noo ahayd in aan bixinno bisha Rabadaan markay soo gasho, annaga oo la qaybsanayna bulshadeeda baahidooda.
Dhakhtarka Naasix Dental Clinic wuxuu soo shaqaynayay muddo 5-tii sane ugu dambeysay, isagoo soo qabanayay adeega afka iyo ilkaha dhammaan oo usoo shaqaynayay dadka caasimadda ku nool, gaar ahaan xaafadda Calaamadda. Haddaba doorkan, sidii aan awalba u samayn jirnay adeegyadii kala duwanaa iyo abaalmarinihii kala duwanaa ee bisha Rabadaan, waxaan ugu bishaareynayna dadka ku nool Hargeysa iyo dhammaan gobolada, gaar ahaan xaafadda Calaamadda, inaanu bilownay abaalmarinihii kala duwanaa iyo adeegyadii kala duwanaa eenu samayn jirnay bisha Rabadaan. Macmiisheeda waxaan ugu bishaareynayna inay nagala soo qayb qaataan adeegyada kala duwan aynu fidino ama aanu bixino bisha Rabadaan. Naasix Dental Clinic wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, degmada Maxamuud Haybe, xaafadda Calaamadda, gaar ahaan Nuuradda.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii iyo marsharaftii munaasabadani kasoo qayb gashay.
Caawa oo bishii Ramadaan ay marayso 2, waxa aynu haysanaa bushaarada weyn ee uu inoogu bushaareeyey Doctor Mustafa Naasix Ciyaadat Lasnaan. Dhakhtarkan oo ilkaha daweeya, waxaanu leenahay waanu kaa guddoonnay. Dadka muslimiintana qofka abaal kuu gala waa loo abaalgudaa. Nebi Maxamed calayhi salaam wuxuu odhan jiray, qofka wanaag kuu qabta markaanad wax kale u qaban karaynin waxaad ku tidhahdaa jazaaka Allaahu khayra. Doctor Mustafe, aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha ku xidhanna waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee bisha Ramadaan, hadday tahay nadaafadda ilkaha iyo daaweynteeda iyo hadday tahay kaalmaha kala duwan ee jawaa'ista ah ee inoogu daray doctoorku.
Runtii waxa weeye dhakhtarka Naasix Dental waxa weeyaan runtii waa dhakhtar aad iyo aad iyo aad ummadda reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, dadkiisa wax badan gashaday, wax badanna ku celiyey. Adeegyada uu sameeyaa waxa weeyaan afka iyo ilkaha daweyntooda iyo wax kastoo laga qabanayo, servicekiisoo wanaagsan, tayadiisoo wanaagsan.
Allaha barakeeyo, Allaha baariga ee Dr Mustafe, oo qof aad iyo aad u qiimo badana oo soo dhoweyn badan oo maaragtay dadka u naxariis badana. Waan u mahadnaqayaa walaal Mustafe, waan kaaga mahadnaqaynaa. Runtii waxa weeye maanta waxaanu shaacinaynaa ee u sheegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, khaasatan reer Hargeysa. Waxaan u sheegaynaa dhakhtarkii Naasix Dental inuu maantana waxa weeyaan Ramadaantii kale iPhone buu bixiyey, iPhone 15 ah ayuu bixiyey oo kun iyo dhowr boqol ah. Maantana wuxuu runtii gartay ee aan aad iyo aad ugu ammaanayaa, maadaama maanta aynu waqti adag ku jirno, baahiyo badan oo kala duwanna dadkeennu ay la nool yihiin, inuu hadiyado badan oo kala duwan oo ina anfacaya, oo khaasatan haddaynu nahay haweenka guryaheenna anfacaya oo qurxinaya, inuu maanta kusoo kordhiyey. Farxad weyn bay ii tahay. Hadiyadaha waxaa ka mid a tallaagado, qasaalado, ofinno, mashiinkaynu sharaabka ku ridqanno, kaynu hilibka ku ridqanno, agab runtii hadiyado ilaa tobaneeyo meelaha gaadhaya. 30-ka bisha Rabadaan, iyadoo caawa tahay 2 bishii Rabadaan, inay runtii ummaddiisa u sheegayo oonu halkan ka shaacinayno inay bilaabmeen dhiskoonkii iyo waxa weeyaan hadiyadihii uu caadada u ahayd dhakhtarka Naasix. Dhakhtarku wuxuu ku yaallaa xaafadda Calaamadda, degmada Maxamuud Haybe. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Dhammaan macaamiisha waan ugu mahadnaqaynaa qaabka wanaagsan ee uga soo qayb galeen. Doctoorka waxaanu ku hambalyeynaa bulshadiisa waxa uu ku celinayo hadiyadaha qaaliga ee maanta aan arkayna. Dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa inuu gartay inuu ugu celiyo waxa weeye bulshadiisa. Waan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad doctoorka. Doctor, waad mahadsan tahay.
Waxaan u mahadnaqnaa doctoorkeenna qurinta leh ee firfircoon, Doctor Naasix Dental Clinic, Doctor Mustafe Cusmaan, oo ugu talagalay bisha Rabadaan moosinka khayrkii lagu jiro in bulshadii wax u qaban jiray shantaas sano meeshu shaqaynaysay inuu wax ku celiyo ugu talagalay. Waxaan u mahadnaqaynaa insha Allah. Waxaan leenahay adigii tiimkaagaba jasaakum Allahu jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo, waayo qof kasta wuxuu bulshada ugu jiraa kaalin weeyaan. Kaalinta ugu jiro bulshada waxaa la doonayaa waa inuu ka muuqdo insha Allah. Marka doctoorka waxaan ugu mahadnaqaynaa isagii tiimkiisa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Bulshadana waxaan fariin dheer u diraynaa inay ka faa'iidaystaan wakhtiga jawaa'ista la bixinayo iyo adeegga dheeraadka ugu talagalay in uu u sameeyo bulshada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.